Inaan difaacna diyaar muu tihiin? Haddaan Sheegow la soo dayna 24 sac gudaheeda, inaan dagaalanno diyaar muu tihiin?
Keligitaliska Xasan Sheekh Maxamuud ah iyo hugunta as u adeegsaday jenaraalka. Haddii aan nahay beesha Jareerweyn, haddii aan 24 saac la soo daynin ninka la leeyahay Jenaraal Sheegow isagoo badqab ah, oon weliba raalligelin aysan ka bixinin, waxaan ka bixin doonnaa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay la yaabto.
Waan ku dagaalamaynaa, waan ku dhimanaynaa, waan ku dhaawacmaynaa, waanna oggolnahay inaannu ku dhimano. Qofka mar buu dhintaa, laakiin lama oggolaan karo, adeer. Fuli janno ma galo. Anaa runtu idiin sheegay, fuli janno ma galo. Ninkii fuliyow, wallaahi inaadan janno gelaynin.
Qori ay noqot, nin qori, nin walba qori gadaa, wax kale male. Calaa cal meesha ma yaal, nimaa shantaa kaarwa sharci kaama celiyo intaasoo kusoo.
Beeraheenaa la xoobay, guryaheena la boobay, gabdhaheenaa la kufsaday, walaalkeenaa la gubay, keenii kale sharafkeena, halkii nin oo karaamadda noo lahaa aa lagu bahdil horkeena. Aa weli aragnaa cunug xun oo shalay soo baxay inuu kuleetiisa qabta. Ninkii soo dila 10 habiyaa jannada horoo ka galaya. Xataa waxaan aaminsanahay inuu naar arkeenin.
Waxaan halkaan isugu imaanay, shirkan jaraa'idna u qabanay, inaannu cambaarayno falkii wuxuushnimada ahaa ee lagu weeraray habeen horo ilaa iyo shalay gurigii uu deganaa Jenaraal Sheegow. Waa jenaraalkii maanta beelaha Jareerweyne ee maanta ugu jiray Soomaaliya. Ha ahaato jenaraalku wax lagu eedeen lagu weeraray wax iska qorshaysan bay ahaayeen. Wax macnaha ma aheen waxyaabaha lagu salaynayana wax annagu aan u leenahay macnaha maanta fir iyo faracna ma aha. Waayo maanta Jareerweyne uma lahan inuu mobeelo dhaco, inuu isbaarooyin dhigto laguma yaqaano. Haddii aan isbaarooyin dhiganayno oo mobeelo aan dhacayno ama aanu macnaha maanta xaqayna lama duudin laheenoo dowladda federaalka maanta xaq intee la eg baan ku yeelan laheen haddaan mar hore qoryaha qaadan. Waagii la qaxayay waa la wada sinnaa, dadku way wada sinnaayeen, cidna qori ma haysanin. Qoryihii waxa laga wada billiqaystay dowladdii Siyaad Barre baa laga wada billiqaystay. Markay meesha ka kacday, nin walba qori buu qaatay. Haddaan rabno inaan dad dhacno, haddaan rabno inaan dad dilno, haddaan rabno inaan xaq islaameed boobno, haddaan rabno inaan wax kufsanno, markaasaynu qaadan laheen qoryo oona dad dhici laheen. Jenaraal Sheegow asbaab lagu weeraro baa la waayey oo loogu gabaday. Wiilashii asiga ka tirsanaa baa wax soo dhacay, asigana waa keed buu ahaa. Wax jira ma ahan, wax jiri doonana ma aha. Kow, tan labaad waxay ahayd, wuxuu yidhi Sheegow wuxuu ahaa dhamme, kabtan buu ahaa oona laga fariisiyey shaqada, taasna wuu ku fashilmay. Asigaa kala hadlay, wuxuu yidhi liiskaan soo baaray, inuu jenaraal ahaa baan soo ogaaday. Horta nin booliisa sharciga xataa ninkaas aad uma yaqaano, waa un layska dhigtoo lagu shaqaysanayaa. Sharciga xataa aad uma yaqaano. Waxaad ogaanaysaa nin booliisa inuu baxo nin militari ah feelkiisa ma baari karaa? Ma baari karo, shaqo iskuma laha. Xataa laba wasaaradood bay kala yihiin, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amnigay kala yihiin. Taana jawaab baan taas uga dhigayaa. Middeeda kale, Sheegow waxaana digreetadii lagu magacaabay lambarkeeda wuxuu ahaa 386. Wuxuu ahaa, ma fahantay, 2000 2016kii buu ahaa xilligii loo magacaabay, iyadoo lifena meel walbay taallaa, ma ahan mid maanta uu iska dhigayey. Middeeda kale, waxaan leeyahay siyaasiyiinta, waxaan baaq u dirayaa dhammaan siyaasiyiinta maanta beelaha Jareerweyne. Siduu u hadlay wasiir Shaashaa waa kaga mahad celinaynaa. Wuxuu yidhi haddii xilkayga aan ku waynaya xataa hadalkan iyo hadallo lamida waa hadlayaa, waana ka dagaalamayaa. Shaashaa waa kugu soo dhawaynaynaa, waana macnaha waanu kugu taageeraynaa. Waxaan kaloon oon u baaq u dirayaa Cabdifataax Qaasin, wasiirka ku-xigeen gaashaandhigga. Walaal, anigu waxaan kuu sheegayaa, nin walaalkaa baan ina adeerkaa ah, waxaan kuu sheegayaa maanta ushii walaalkaa lagu dhufto gumadkiisa aduu kuu yaallaa. Waxaana dhammaan ku boorinayaa dhammaan ummadda beelaha Jareerweyne meel walba ay joogaan inay arrinkaasi aysan ka fadhiisanin, aysan ka ahaanin labada maalin oo horo. Waxaan rabnaa dhallinyarada dhammaan maanta haddee aan nahay reer Puntland, isimada, odayaasha, kulli meeshaan ku wada sugan, dhammaan hadalka kama wada gaarno, annagaa u hadlayno, inta kale waynala wada qabaan. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa shir intaan ka badan haddaynu nahay reer Puntland inaan isugu imaano. Waan ku dagaalamaynaa, waan ku dhimanaynaa.
Waan ku dhaawacmaynaa, waana oggolnahay inaannu ku dhimano. Qofka mar buu dhintaa, laakiin lama oggolaan karo, adeer. Fuli janno ma galo. Anaa runtu idiin sheegay, fuli janno ma galo. Ninkii fuliyow, wallaahi inaadan janno gelaynin haddii qadiyaddaada iyo maanta dadnimadaada loo yimaado aadan macnaha maanta ka jawaabi weysid. Fuliyow, janno ma gelaysid. Doqonna looma gargaaro, Nebi Muuse ka dayriyey. Marka waxaan idiin sheegayaa, bilaashaad meelahan u joogjoogtiine, meesha ka kaca. Cudud iyo ciidan iyo in walba waa idinlaga baahan yahay. Kii aanan cudud hayninna ciidan baa laga rabaa. Anaa runtu idiin sheegaayo, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waxaan cambaaraynaynaa falka foosh xun oo argagax leh ee lagu dhaqmay generaalkeena, Jenaraal Shegow, oo kula dhaqmay ani tali midna magacaama Xasan Sheekh mas'uuliyaddaas qaadayo. Ma fahant? Shalay markuu Jenaraal Shegow badbaado qaran uu ahaayo, Xasan Sheekh janjaro kula nin fiican buu ahaa oo Muqdisho hubkii ugu badnaa Xasan Sheekh soo gelinayay. Maanta markii oo uu yiri isfahmi waayeen, uu weeraray Saadaq John, nin fiican waaye oo garaadiisa ku soo celiyey, badbaado qaran ka wada ahaayeen. Wixii badbaado qaran oo dhan xilkooda ku soo celiyo, Farmaajo xil ka qaaday. Ninkan Xasan Sheekh abaalkiis wuxuu ka dhigay Jenaraal Sheego inuu gurigiisa ku weeraro oo carruurtiisa laayo, dhaco, baarto oo dhahay lacag madow buu samaynaya. Xasan Sheekh asaa qaacin waddan ah, asaa haddii kontrabaan iyo wax 30 jir 30 milyan haysto, haddii oo la dagaalamayo oo kontrabaan iyo tuugnimo iyo wax lagu baaranayo. Ma fahanti? Askarta oo dowladda maalin dad baartaan, dhacaan, cid u hadasha ma leh. Ma fahanti? Marka falkan waa fal wuxuushnimo ah oo argagixiso ah. Hadda ma dhaha wax kale ku tilmaa dowlad dhihi maayo, argagixisaan leh, fal argagax waaye. Arrintaas waa cambaaranaa. Ani Jareerweyne waxaa u baaqay inay isku tashtaan, hubkooda qaataan. Ma fahanti? Oo nin iyo qori ay noqoto, nin iyo qori, nin walba qori gadaa, wax kale male. Calaa cal meesha ma yaal, nimaa shantaa kaarwa sharci kaama celiyo.
Waxaan ka hadlaynaa arrinkii foosha xumaay oo wuxuushnimada ahay oo lagula dhaqmay jenaraalkii Soomaaliyeed ee beesha Jareerweyn ay kula dhaqmeen keligitaliska Xasan Sheekh Maxamuud ah iyo hugunta as u adeegsaday jenaraalka. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ku naqaannaa oos caan ku yahay madaxda dalka soo marisay kuwa ugu dulmiga badan oo beesha Jareerweyn dulmisa waayo. Dulmigiisa hadda naguma horrayso. Markaa markii ka horraysay labada Shabeelle waa tii ay weerar qaawan ku qaadeen isaga oo u dirsaday Shabeellada Hoosena ninka ay leeyihiin goobaa leh, Shabeellada Dhaxayna isaga weerar qaawan ku qaado, weliba beelihii degnaa Shabaab ku tilmaama. Maantana tiyay la mid tahay. Waa cambaaraynaynaa, umana dulqaadanayno, umana fadhin doonno haddii aan nahay beesha Jareerweyn haddii.